Hore ayaaba loo sii ogaa inuu kubadda ka fadhiisan doono ciyaartooyga u dhashay dalka Argentiin. Weeraryahanka kooxda Barcelona ee Sergio Aguero ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta, halkaasina uu ku iloobi doono kabihii uu muddada soo xidhnaa. Aguero ayaa qaba xanuun dhanka wadnaha ah oo uu dareemay kulankii Alaves ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sergio ayaa go'aankiisa kama dambaysta ah shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka Camp Nou, ayna kaga soo qayb galeen madaxda kooxda Barcelona, xidigaha Barcelona iyo tababarihiisii hore Guardiola, ka dhex sheegay arrinkani. "Shirkan waxaan u qabtay si aan idinku wargeliyo go'aankayga ugu aadan inaan joojiyey ciyaarista kubadda cagta. Wakhtigan waa mid aad iigu adag," sidaas waxaa yidhi Aguero oo wejigiisa ay murugu ka muuqato. "Laakiin weli waan ku faraxsanahay go'aanka aan qaatay, sababta oo ah caafimaadkayga ayaa ugu muhiimsan marka loo eego dhibaatadii aan dareemay bilihii lasoo dhaafay. Waxa aan la kulmay dhakhtarro badan, waxaana ay dhammaantood ii sheegeen inay ii fiican tahay inaan joojiyo ciyaarista kubadda cagta. Sidaasi darteed go'aanka waxaan qaatay 10 cisho ka hor," sidaasi waxaa sheegay Aguero. Aguero wuxuu ahaa mid ka mid a weerarada ugu fiican ee xilligiisa. Cabdisalaam Brown, MMTV.